War kalamaanay, war ma haysaane, adduunyada oo dhan waxay indhaha ku hayaan Suuriya.
Iluwaa qariiraa la yidhi, qumbana ma furato.
Saas dhan maxay u fiirinayaan maqli jiray, maxay u fiiriyo hayaane?
War lanko heesa weliba aray hendho gareru haliin magaadayan adilikii hubiya hoob waltaraayan.
Waar walla weynay, maydin maqli jirin indhahaa ku doogsada qalbiguna ka sii daran.
War kalamaanay, geedkan saa u fadhiseen waa ku waalateene. Indhaha aan ka hadlayaa waa dadka siyaasadda fahmaya kuwa ay wax ku eegaan. Dalka Suuriyana waayo cusub oo gelayaa baa la yidhi.
Madawiine oo langiyeedshe eega dooradeena.
War ciidamada ATMIS miyaa la geynayaa?
War Suuriya Galmudug ay ka shidaal badan tahay miyaa la yidhi?
War kalamaanay, waxba laydima sheegi kara, warkan iga soo dhex gelinine. Waxaa soo dhammaaday 13 sano kacdoon looga soo hor jeeday xukuumadda Bashaar al Asad. Waxaa kaloo soo dhammaaday 24 sano 4 bilood iyo 20 maalmood oo Bishaar uu dalka xukumayey.
Hataa wa shamsili ka gaaday.
War miyayna arkay Yugandha iyo dalalka kaloo 30-ka sana halkan xukumahayo?
War Cumar Albashiirkii Suudaan mar horaa laga takhallusay.
Laakiin dalmaku dambayne dehe.
War kalamaanay, xaaladda Soomaalida mashquul idinkugu filane. Suuriya waxaa soo dhammaaday 53 sano oo ay ka talinayeen qoyska reer Asad, waana Xaafid al Asad iyo wiilkiisa Bishaar ahay oo maanta laga tuuray. Waxaa kaloo soo dhammaaday 61 sano oo xisbiga Bacas uu ka talinayay dalka Suuriya. Marka idinkuna haye leh ha gurinina, waxa socda waxa laga barto.
Now wax ku qaadan maysaan wacdaaraha adduunkee, weydiiya culimada.
War kalamaanay, waxaa la yidhi mucaaradka Suuriya talada ka tuuray Bashaar al Asad waxay qaadeen tillaabooyin u baahan in dad badan ay wax ka bartaan oo ay Soomaalidu ugu horrayso, waxayna si wadajira ugu dhawaaqeen in ilaa iyo amar dambe ay talada dalka sii haynayso xukuumaddii uu ka talinayey Bashaar al Asad oo ra'iisul wasaaraha uu talada haynayo, booliiska dalkana wax alla wixii xaalado ah looga dambaynayo oo aysan jirin cid ku amartaaglay karta qof Suuriyaan ah, sidoo kale bob lagu samayn karo hantida dawladda iyo xafiisyada. Waxay kaloo sheegeen oo ay ku dhawaaqeen in la xidhay baal kasta oo mugdi ahaa oo reer Suuriya ay ku jireen, waxayna si wadajira u caddeeyeen qof kastaoo muwaadin Suuriyaan ah inay ula mid tahay wakhtigan maalintii uu dhashay, mana jiro qof dembiile ah ilaa mid hadda wixii ka dambeeya kacaanka iyo talada cusub ka soo hor jeesta.
Aryaadhaha, taladooru waa toosan tahay, kaliya hadday erayga kacaanka iska dhaafi lahaayeen ay ila qurux badnaa lahaayeen.
May ka toosnaadeen 53 dadkii korka fuuleen alaabtiyo ma bililksane.
War waxaa la leeyahay mucaaradka Suuriya haddii ay ka dhabeeyaan go'aannada ay soo saareen, waxay u badan tahay inay ka badbaadi doonaan jidkii Soomaaliya ay soo martay ee mugdiga ahaa.
War Aljasiira waxay tabinaysaa in Bashaar al Asad saacadihii ugu dambeeyey noloshiisa Suuriya uu diyaarad cilladaysan kaga baxay.
Gobay abaanguur gobay jiriya hasuusidi widaay dambiile mar baa la qaban yahay.
War kalamaana, Suuriya dabaaldegyada xala ka bilowday waxyaalihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa dadkii kacaanka waday iyo ciidamada kacaanka ka soo hor jeeday isku sibay u dabaaldegeen.
War kalamaanay, la yaabka Suuriya xabsiyada ugu darane waxaa la yidhi mid ka mid ah maxaabiista xabsiyada ku jirtay oo la sheegay inuu 40 sano ka badan xidhnaa, markii ayadoo la dabaaldegayo albaabkii laga furay, qayluu afka furtay. Dadkii waa yaabeen oo xaajiray dhaheen. Kadibna wuxuu yidhi, war waana laku soo duulay, war waana laku soo duulay. Dadkii geesahay fiirfiiriyeen iyo cirka. Mar kale wuxuu ku celiyey, war dalkii waa la qabsaday maa dagaalantaan. Kadibna kooxihii kacaanka wadayaa ka shakiyey. Intuu mar kale sii hadlay wuxuu yidhi, dalkii Sadaam Xuseenka Ciraaqa ku soo duulay, xal ma haysaan?
War Masaadaan Xuseen oo 20 sano ka hor la deldelay baa weli u nool.
War warka iga dhex gelina, xabsiyada Suuriya waxaa kaloo laga sheegay nin 24 saac oo keliya uga harsanayd wakhtigii loo qabtay toogashadiisa ayaa xornimo ku helay isbeddelka Suuriya ka dhacay.
Oo hadda carabtu ma waxay ka maraysaa akhiiran bacda 53 sana Suuriya asbaxat bilaa caylati alasad.
Waar walla weynay, maanta ma Suuriya bay iska dhiibteen?
Wah waaqlow hilmaanta inoon ka tirsana jaamacadda Arabta.
War horta qaxootiga Suuriya ma laabanahayaan?
War kalamaanay, war mahaysaana, waxay ugu darreed xaaladda Suuriya saacadihii ugu dambaysay ee wax isbedeli lahayeen marka lagu dhow yahay Bashaar al Asad inuu tanaasul sameeyey.
Wah, xabiibu malaayiin aan tanaasulay.
War odaga ma waddada ka soo xidhantay?
War tanaasulkaana ku soo boodinin, odag wuxuu yidhi, anigoo turaya shacabka Suuriya waxaan diyaar u ahay inaan dastuurka furo, mucaaradka aan la fadhiisto, wadahadal la galo oo dowlad wada jira aan dhisno.
Aryaadhaha, 13-dii sanee dagaalku socday Bashaar Asad xow intaasu gara waaye.
War waagii hore Soomaalidu waxay ku mahmaahi jidhay tawxiidka berri toobadkeen maahna waa taacibawaa.
Horta dowladda Soomaaliya ma cambaaraysa mise waa soo dhoweysay waxa Suuriya ka socda?
Waar walla weynay, nintiisiibaa daayacay kan kale dugsanaya ani igala doqonsanid.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi oo.
Weligeed waagii soo beerya, war cusub waa la soo waada. Weligeed waagii soo beerya, war cusub waa la soo waada.
Warsaaki markii waagu baryey, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadii daraawiishta Jubbaland ee Beled Xaawagada joogay ay ku biireen militariga Soomaaliya.
War wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal wuxuu yidhi ma jiraan ciidamada daraawiishta Jubbaland wax Beled Xaawo iska dhiibay, waxaana u dambaysay waagii wasiir Janan. Hadda waxaa la wadana oo maran habaamin buu yidhi.
War kalamaana war ma haysaan. Wasiirka arrimaha qoyska Jenaraal Bashiir Goobe wuxuu yidhi TikTok baa dhibaato dalka ku haya, qoysas badan baana dartiisu kala tegey, burburka qoysaska Soomaaliyeed buuna sabab u yahay, waana in tallaabo laga qaadaa buu yidhi.
Oo bow kuwa badan inay biil ka helaan nin miyuusan ogeyn.
Hayaay, oo shaashadda ii gargaraac miyaa la diidi rabaa?
Aryaadhaha fiiltarkii la isku sawiri jira dad miyaa weli ku siran?
Abdulowkaasna ili boolisku wedado bilaa filter ee ka damboy.
Waranna waxaan maqli jiray quruxay markii hore adigoo madoobaan miyi kugu aqaanay, ma kolkaad magaalada maalmo aan badnayn iyo muddo kooban joogtuu midabkaaga nooc kale isku rogay macaanay. Maashaa Allahu, iyo ma fahmin ujeeddada macnahaaga ii sheeg. Adigaaba mooskiyo hablihii Marooko ragga iyagu umabayeen malyan jeer ka shidanoo ninku milicsadaa garan wax inaad ismarisaye, hadda ma is aroosnaa.
War kalamaanay kiiskii feerka ee xildhibaan Firimbi iyo askarigii baarlamaanka joogay waa la soo gebagabeeyey, waxaana lagu dhammeeyey in xildhibaanku raaligelin bixiyey, kadibna guddoonkii baarlamaanka lala kulmay, ugu dambayntiina xildhibaankii la ganaaxay 2 bilood inuusan baarlamaanka qaybgeli karin iyo xoogaa gunno ah oo lacagtiisii laga jaranayo.
Wararta kiiskaas maxkamad ma la geeyo mise bannaanka lagu dhammeeyey?
War horaa waxaa loo yidhi gacmo gel jira hoosaa loo dhaqaa.
Wali kala leeray eebshisheeg eebduduwa korong.
Warkiiska markii la soo xiraayey Sheekh Shariif markhaati ma laga dhigay?
War Sheekh Shariif Allahu aclamu uga tegey.
Arbow xilligii midooda mashrixiinta hadda weli lama gaarin.
Waar Muuse Bixiyo xusbigii Kulmiya 5 casha u hadhay.
Aryaadhaha dal iyo dibad xaaladihii la soo maray anigu waxaan dhihi lahay wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade timaadada la toosiya.